Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahintii Raawan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo shir muhiima maanta ugu qeybgalaya dalka Kuuriyada Koonfureed. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta sii deysay mas-uuliyiin lagu soo eedeeyay musuq maasuq. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo wadahadal ka yeelan doono xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadeentiisa kalena waxaad ku daawan doontaan maxkamadda sare ee dalka Bakistan oo maanta sii deysay ra-iisul wasaarihii hore ee Cimraan Khan. Intaas waxay ahayeen qodobadii oo koobnaa, bal iminka nagu soo dhawaada qodobadaas oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir muhiima ugu qeybgalaya dalka Kuuriyada Koonfureed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qeybgalaya shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika oo maanta si rasmi ah uga furmaya magaalada Suyaala. Shirkani oo ahaa kii ugu horeeyay oo nuuciisa ay ka qeybgalaan madaxda Afrika iyo Jamhuuriyadda Kuuriya ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu galabta halkaasi ka jeedi doonaa khudbad. Xamse ayaa khudbadiisa kaga hadli doona qodobo dhowr oo ay kamid yihiin fursadaha maalgashi, iskaashi ee dhinaca ganacsiga ee ka jira Soomaaliya iyo dadaalada ee wada dowladda Soomaaliya oo horumar weyn ay ka sameysay xagga amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Shirkani oo ah mid xasaasi ah ayaa magaalada Siyaala ee caasimada dalkaasi ka soco doona inta u dhexeysa 4ta ilaa 5ta Juun ee sanadkan 2024. Intiisa badan waxaa shirkani diiradda lagu saari doonaa xiriirka soo jireenka ah ee Kuuriyada Koonfureed iyo dalalka Afrika, gaar ahaan dhinaca iskaashi oo ay ugu muhiimsan tahay horumarinta ganacsiga. Waxaa sidoo kale lagu eegi doonaa sidii iskaashi looga yeelan lahaa dhinacyada ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalalka qaaradda Afrika iyo isbedelka cimilada ay ku yeelatay qaaradda Afrika iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shirkani ku matalaya Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu kulamo codeedyo la qaadan doonaa madaxda kasoo qayb gashay shirkan uu kala hadli doono xaalad quseysa arrimaha Soomaaliya. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta sii deysay mas-uuliyiin hore loogu soo eedeeyay musuq maasuq. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta oo Talaado ah go-aan rasmi ah ka gaartay kiiska dacwad musuq maasuqa oo loo haystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Maxkamadda ayaa Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cabdi Mukhtaar ku weysay dhammaan eedeymihii musuq maasuq ee xafiiska xeer ilaalintu uu kusoo eedeeyey. Labadani mas-uul ee maanta dembiga lagu waayay ayaa hore usoo qabtay xilalka agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxayna hore sidaan oo kale dembi ugu weysay maxkamadda gobolka Banaadir. Dhinaca kale, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa 3 sano oo xabsi ah ku xukuntay eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ninkaani ayay sheegtay maxkamadda in lagu helay in akoonkiisa la dhigay lacago loogu talagalay khasnada dowladda. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda gobolka ay ku dhawaaqday in wax dembi ah lagu waayey agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul iyo Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo haatan maqano ah. Sidoo kale waxaa isna dembi lagu waayey Muxyidiin Xasan Juris oo ahaa agaasimihii hore ee canshuurta bariga oo isna maqana ah, siday ku dhawaaqday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Saddexdaani mas-uul oo dhammaantood dalka iskaga baxay kadib eedeyntaani musuq maasuq ee loo jeediyay ayaa la fasaxay, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda, maadaama lagu waayay dhammaan eedeymihii culusaa ee loo soo jeediyey. Xukunadan ay shaacisay maxkamadda ayaa ahaa kuwo la sugayay, maadaama muddo dhowr bilood ay socdeen maxkamadeynta mas-uuliyiintan maanta la fasaxay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa wadahadal ka yeelan doono xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadli doona xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya, iyadoo warbixin laga dhageysan doono siihayaha ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Kulankaani oo dhici doona 24-ta bishan Juun 2024, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta X ee xafiiska arrimaha siyaasadda iyo nabad dhiska ee Qaramada Midoobay.
Kulankaani ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan Soomaaliya codsatay in la xiro xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM. Arrintaasi aysan Qaramada Midoobey ay soo dhaweyneen. Soomaaliya oo tartamaysa kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dooneysa in wax laga bedelo wada shaqeynta Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, waxayna dowladdu sheegtay in la joogo waqtigii xoojinta awoodaha hay'adda dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo shalay u ambabaxay dalka Mareykanka, ayaa Soomaaliya ugu qeybgeli doona shirkaani, isagoo taageero ka raadinaya in Soomaaliya ku guuleysato kursiga Golaha Ammaanka ee aan joogtada ahayn. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Balimkan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa meesha ka saartay xukunkii xabsiga ahaa ee hore maxkamadda hoose ee Bakistan ee ugu riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda. Labadani siyaasi ayaa horey maxkamadda hoose bishii Janaayo ee sanadkan 2024 ugu xukuntay sanado xabsi ah, kadib markii ay maxkamaddu ku heshay kiis la xiriira inay si qaldan loo maareeyay sirta qaranka. Qoraal ka soo baxay maxkamadda sare ee Bakistan ayaa lagu sheecay in Cimraan Khan iyo wasiirkiisii hore ee arrimaha dibadda lagu waayay kiiskii ay hore ugu xukuntay maxkamadda hoose, iyagoo aqbalay racfaanka ay ka qaateen xukuumadii hore u dhacay. Labadani siyaasi oo taageero badan ku leh gudaha Bakistan ayaa bishii Janaayo ee sanadkani maxkamadda hoose ku xukuntay min 10 sano oo xabsi ah, kadib markii maxkamaddu ay heshay dembiyadii lagu eedeeyay qaarkood. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ayaa marar badan hore u beeneeyey eedeymaha loo jeediyay, waxayna sheegeen in eedeymahaasi ay ahaayeen kuwo been abuur ah oo lagu sumcad dilayay. Warkii koobnaa oo maanta oo Talaada aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xiginta ku kulmi doono waa bahd warka kooban oo idile sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.